Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo aad adahan iyo waktigan uga barateen TV-ga Star ee magaalada Hargeysa xaruntiisu ay ku taalo, oo halka uga barateen 9-ka warka soo galaya kabacdi habeenka Axaddu soo gelayso inaad kala socotaan barnaamijkan Baro oo ku Dayo Muwaadinkaaga Danta Guud wax weyn ka soo qabtay rubuc qarnigii tegay ee ku dayashada mudan. Barnaamijkaasoo iminka haddii biid maayo qofkii 10aad aanu wareysanayno, ee haddii biid maayo dadka aan u bandhigno aanu niri haddii biid maayo bal war qofkaad wax ku tuhumaysaan ama maaragtay shaqo fiican oo danta guud oo qabtay oo dad badan anfacsadeen bal noo soo sheega, ayaa haddii biid maayo dad badani ka soo jawaabeen. Marka waxa aanu maanta haddii biid maayo noo sharaf ah inay halkan nala fadhido wasiirad Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo ah wasiirka degaanka iyo horumarinta miyiga, oo dad badani u soo codeeyeen shaqadaa ay qabatay iyo maaragtay howlaha degaanka ay qabatay. Shukrina waa qofkii afaraad ee dumar, qofkii dumara ee afaraad ee barnaamijkan ilaa imika aanu ku wareysanay. Shukri, sacaadatul wasiir, waxaanu kugu soo dhaweyneynaa barnaamijkan oonu ku leenahay kusoo dhawow, isla markaana waktigaaga qiimaha leh aad maaragtay noo soo baxday ee aadna siisayna aada iyo aad baanu maaragtay kuugu mahadnaqaynaa, si uu dadku maaragtay kuugu daydo jiilashan iminka soo kocaya ama soo maaragtay jira. Waa in taariikhdaadii wax laga ogaada ama waxqabadkaagii. Sidoo kalena waxa aanu ku maaragtay qof walba raacinaa soo baxay haliyey ama haliyeeyad. Markaa kusoo dhawow Shukri, waadan mahadsantay waktiga aadna siisay.
Aad baan idinkugu mahad celinaya. Ilaahay baa mahadlaya, aad baan idinku mahad celinaya.
Waad mahadsantay, adaa mudan. Xaggee aad ku dhalatay Shukri, haddii biin maayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, isbitaalka guud ee Hargeysaan ku dhashay.
Okay.
Runtii beeraleyna waanu nahay oo beerihii hore Hargeysa ayaa familigaygu ilaa imika degan yihiin oo beertii ay weli joogtaa. Marka waxaan ahay born and raised in Hargeysa. Hargeysaan ku koray, Hargeysaan ku dhashay.
Okay. Aniguba cusbitaalka aad sheegtay ee Hargeysa, maaragtay Hargeysa Hospital Group la yidhaahdo ayaan aniguba ku dhashay. Kolley haddii biin maayo da-dana dumarka lama weydiiye, qiyaasahee aad haddii biin maayo aada dhalatay?
Runtii dee imka waxaad ka soo qaadaa inaan ayeeye ahay. Mar haddaan ayeeye ahayna dee waa da maaragtay dee mudan maaragtay halkeeda iyo xishmadeeda. Ayeeyooyinku haddii dumarku ayeeyo noqdaan dee waa maasha Allah.
Alxamdulilah.
Da yar maaha.
Alxamdulilah, waxaanu kaa rajaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad iyo maaragtay uu kugu sii daro oo aad maaragtay nala sii joogto muddo, dadkana aada u faa'iideyso. Xaggee haddii biin maayo waxbarashadaadii hoose, dhexe iyo sare miyaad wax nooga sheegi kartaa? Halyeeyad Shukri, miyaad wax nooga sheegi kartaa?
Ha, in fact run ahaantii horta Riis baan ka baxay.
Iskuulkii Riis ee ku yaala New Hargeysa.
Dabeetana Burcaan boardingka ka galay.
Haye.
Markaan halkaa ka dhamaynana Xamar baanu ka galay nursingkii.
Haye.
Nursingkii markaan meel ka gaadhnayna waxay noqotay inaanu ku shaqayno. Taasaa iyaduna noo sahashay inaanu koorsyo fara badan oo kale aanu maaragtay qaadano. Adnaa macalimad noo ahayd. Dee runtii Ilaahay baa mahadle, dee qofka adni u noqotay macalimadna weliba dee adnoo yarna waxa weeyaan runtii wax la xasuusto. Marka intaa markii ka dambeysayna heer waxaan gaadhay ilaa heer jaamacadeed oo ilaa dalka Mareykanka dhul badanna waan kasoo shaqeeyey. Waxaan kasoo shaqeeyey Soomaaliyadii, waxaan kasoo shaqeeyey Somaliland, waxaan kasoo shaqeeyey Carabta, waxaan kasoo shaqeeyey Mareykan. Marka dhul fara badan baan ka shaqeeyey, halkanaan haddana kusoo noqdan ka shaqeeyey. Marka shaqadaydu runtii wadamo badan baan ka shaqeeyey. At the same time halkanaan muddadii u badnayd imanka Ha, imanka joogay.
aad joogtay. Marka profession shaqadaada rasmiga markii hore waxay ahayd nursing bay ahayd.
Ha, nursing and midwife bay ahayd.
Ha, way israacaan.
waxay Way israacaan. Oo nursingka markaad baratay dee midwifekii sanadkiina wuu kuugu jiraa. Marka halkaa ilaa 4-tii sannadood markaanu dhamaysanay, haddana Dee waan ku soo shaqeeyey oo in badan baan ku soo shaqeeyey.
Haye.
Dabeetana markan dambe waxaan u baydhay management baan u baydhay. Managementkii aan u baydhay maamulka, maamulada waxaan u baydhay caadiga ayaan u baydhay generally.
Maamulka cusbitaalka, maamulkan caadiga ee guud.
Taasaan markan dambe jaamacadda kaga soo baxay. Markan dambena aan ku shaqeeyey ilaa imikana aan dee wada, laakiin ay ila gashay meelo badan oo tacliinta ila gashay, ila gashay caafimaadkii, ila gashay deegaankii, ila gashay dee wax fara badan oo maaragtay.
Dowladdii. Ha, okay.
Intan dambe si aan takhasuskaygii iyo maaragtay ama deegaanka dee aan u badnaado, waxaan soo maamulay dee maaragtay electionskii ugu horreeyey ama doorashooyinkii ugu horreeyey dalka na waanu soo maamulay.
Doorashooyinkii ugu horreeyey waddanka.
Marka waxaad moodaa ololeynta dee maaragtay ama maaragtay kor u qaadista haweenka qudheeda oo dee aanu ku caanbaxnay, haddii Nagaad tahay iyo dumarka Nagaad ku jiro oo dhan.
Maareynta. Okay.
Adigu wax fara badan baanu ka soo shaqeeyey over muddada maaragtay sanadaha ugu dambeeya ilaa dee 20 iyo something sannadood.
Waa yahay. Taas haddii biin maayo waxaa kuu caddaynaysaa waxqabadkaagii inaad tahay qof dumara oo aada iyo aada waddanka looga yaqaano oo muxtarima oo la qadariyo oo la qiimeeyo. Taasna Ilaahay baanu maaragtay kaaga baryaynaa inuu maaragtay isna naxariistiisa jannada Ilaahay uu ku siiyo, sidaasoo kale lagugu ciseeyo.
Aamiin, aamiin.
Maanta waxaa tahay, haddii biin maayo, wasiirka ama wasiiradda degaanka iyo horumarinta reer miyiga. Bal miyaad sawir guud naga siin kartaa xaaladda degaanka, haddii biin maayo, iyadoo ay ku dhegaysanayaan dad badan oo qurba jooga, dad badan oo caruura, dad badan oo maaragtay qorshaysanaya inay miyigii u guuraan, dad badan oo noocyo kala duwan leh? Bal sawir guud naga sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta deegaan marka aynu ka hadlayno, waxa weeyaan deegaan waa wuxuu Ilaahay nagu manaystay.
Haye.
Waxa weeyaan khayraadka dabeeciga ee dalkaa marba Ilaahay ku manaystay ayay ku xidhan tahay.
Haye.
Inagu waxaynu nahay dowladaha ugu nasiibka badan caalamka markaad eegto, ee baddii leh, ee berrigii leh, ee buurihii leh, ee bannaankii leh, intaba wada leh, intuba ay yihiin in wax laga qabsan karo.
Ha. Haye. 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 Waa yahay.
Waxaynu nahay bulsho innaga maanta markaad eegto 100% ku tiirsan khayraadka dabiiciga ah, wax ka soo saara oo noloshooda ku tiirsan tahay khayraadka dabiiciga ah.
Mhm. Ha. Mhm. Mhm.
Markaad sawirka guud aan idin siiyo ee maaragtay deegaanka, inagoo ku tiirsan 100% ayaa haddana wax fara badani qabyo inaga yihiin.
Ha. Haye.
Qabyadaasi caalamkaba way ka jirtaa oo dalalka horumarayba way ka jirtaa.
Mhm. Mhm.
Qarnigii imika ugu dambeeyeyna dhibaatooyinku way isa soo tarayeen adduunka.
Mhm. Cimilada adduunka marka la eego.
Haa, marka la eego qarnigan imika ugu dambeeyey xoog buu isu soo tarayay.
Haye.
Waxaanay taasi ku xidhnayd xadaaradda dadku marba ay maaragtay siday marba u soo kacayaan dadkaasi ama dowladahaasi u soo kacayaan.
Mhm. Haye.
Hadday markii hore beeraley ahaayeen oo dhulka falan jireen, haddana technologyga warshada loo noqday oo warshadihii wax laga soo saarayay, haddana technologygii la tegay, haddana shidaaladii soo baxeen, haddana sidaa ay tadawurkaa ay ummaddu qaadanaysay iyo waxay soo saarayeen qaadanayeen ayaa waxa haddana ay dhibaato ku keenayeen deegaankii, iyadoon laysu miisaamaynin baahidii dadka.
Haye. Ha. Mhm. Aha.
De waxaasoo dhan ee soo socda ama la soo maray, baahidii dadka aan loo miisaamaynin, deegaanka waxyeeladiisii aan loo miisaamaynin,
Ha. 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 Oo labadaas aan laysla wadaynin.
laysla wadaynin.
Okay.
Marka waxaad arkaysaa adduunyada markaad ka timaado teenna, waxaad arkaysaa inay aada iyo aad ay teenu maaragtay ay waxyeelo fara badan maanta uu soo gaadhay, iyadoo oo dee dalalka laynagu tiriyo ama maaragtay saxraaga ama ku dhow saxraaga ee dhirtu ku yar tahay, ee roobku ku yar yahay, ee savannaha ama maaragtay arid ama semi arid kale ama savannaha ee maaragtay ku dhow saxraaga qalalana lagu maaragtay aynu ku tilmaamanahay, hadda ay xoolo dhaqatadu u badan tahay.
Mhm. Mhm. Ha. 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 Ee dhulka qalalana. Ha. Ha. Ha.
Haddana waxaad arkaysaa dee inaana daryeelkii inaga mudnaa iyo maaragtay miisaanku inaga mudnaa aanaynu siinin.
Ha. Waa yahay. Dad badan baa aan ka warqabin maaragtay oo wasaaradaha maaragtay iska qarsoon ama hadalkooda uu yar yihiin bay ka mid tahay wasaaradda degaanka iyo reer miyiga. Bal markaad qofka noocaas oo kale aad wax u sheegayso wasaaradda adigoo soo koobaya, wasaaradda shaqadeedu maxay tahay? Maxay ka kooban tahay wasaaraddu?
Wasaaraddu marka deegaan aad tiraahdo dee way ballaaran tahay iyo horumarinta reer miyiguba aad bay u ballaaran tahay.
Haye.
Dee waxaad eegaysaa korkaad ayaa taagan tahay, furuuc bay kala leedahay.
Haye. Haye.
Marka inkastoo innaga aanay farac kastaaba wiski wasaarad u yahay, waxa ay la shaqaynaysaa ama wada shaqaynay wada leeyihin waa beerihii, wax soo saarka marka laysku yidhaahdo, waa biyihii, waa xoolihii, waxa weeyaan maaragtay beeyadii ama maaragtay xabkihii iyo falleenkii, xag waxa weeyaan khayraadkii badda, waxa weeyaan yacni waa wax fara badan bay ku xidhan tahay.
Ha. Haye. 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 Ha. Ha. Ha.
Waxay ku xidhan tahay kale habkii loo isticmaalayay khayraadka oo aad arkayso de qashinkii oo kale, wax soo inaga qashinkan inaga soo baxay guryaha ka soo baxa iyo qashinkan ka soo baxay isbitaalada, qashinkan kale ka soo baxa, dee wax allaaliyo wixii qashina ama dareerahaada ama ha adkaadee, wax allaaliyo waxa qashinka bini aadamku isticmaalaya soo baxa, sidii loo nadiifin lahaa iyo sidii loo asturi lahaa ayaa soo gelaya.
Aha. Ha. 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 Mm. Ha. Ha.
Waxaa soo gelaya qashinkii warshadaha oo isaguna maanta daynu arkayno maaragtay wax alaala wixii balastiga ahaa ama wixii maaragtay caaga ahaa, biyahan aynu ka cabayna ha ahaato, maanta bacdan ha ahaato, maaragtay aynu la xarbeena ha ahaato, wax alaali waxa warshaduhu soo saaraan oo iyaguna dee dhibaatadeeda ah, wax alaali waxa baabuurtaasi iyagu soo saaraan oo ah emissionskii ama qiiqan ka soo baxa baabuurta ha ahaado, saliidda maaragtay baabuurta dee saliid bay ku shaqaynayaan, waxaan ka soo baxaya gaadhigu sii daynaya ha ahaato, ha ahaato.
Ha. Mm. Mhm. Mm. Ha. Ha. Mhm. Ha. Mhm.
Marka waxaad arkaysaa biyihii oo iyaguna halkee biyihii laga helaya, sidee loo ilaalinaya, sidee intay isu jirayaan ceelashu, intay isu jirayaan dhaamamku, intay isu jirayaan biyihii hoose, xaggee laga soo saaraya
Mm. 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 Marka sacaadat alwasiir halyeeyad, waxa weeye wasaarad sal ballaadhan oo soo gelaysa baddii, berrigii, nabaddii, caafimaadkii, haddii biidmaayo ka faa'iidaysigii khayraadka waddanka.
maadkii khayraadka.
Waa yahay, Ilaahay hawsha haynii fududeeya, hawl ballaadhan baad maaragtay haysaan. Waxaa berigii dowladdii Siyaad Barre runtii degaanka wax badan bay ka qabatay, oo dee dadku berigaa dowladda wuu heelanaa intay hagaagsanayd. Waxaan garanayaa haddii biin maayo sheeko annagoo markaanu yaryarayn iskuullada ku jirnay laga sheekeyn jiray oo layidhi bilmetelba Maxamed Siyaad Barre oo waddo socda, madaxweynihii hore, ayaa wuxuu arkay nin askariya oo geed caleeni ka laani ka jabtay, haddii biin maayo xadhig u waayey, oo markii dambe kabihii buurhkii askarta xadhiggii intuu uga saaray uu geedkii ku xidhxidhay, uu dabadeed markaa sidaa Siyaad Barreno halkii uu xidig uu ku siiyey, iyo sidii loogu heelanaa haddii biin maayo maalinta dhirta ee Abril bay ahayd, ee magaalo iyo miyiba sidaa loo dhaqaaqi jiray ee dhir un lagu dhaqaaqi jiray, la beeri jiray, iyo seerayaashii haddii biidmaayo iyaguna dee la xidhi jiray ee dee farabadnaa ee wax badan iyo aqoon badan la gashaday. Markaa bal seerayaashaa nooga sheekay maanta xaggay marayaan, oo dee degaankiina qeyb lixaadley ka qaadanayaan, oo degaankii dee in la kaydiyo, qaar la kaydiyo, xoolihii loo kaydiyo, oo aan mar dee layswada raacin. Ujeeddada ugu weyni dee adaa iga aqoon badane waa sidaas, seerayaasheenii maanta xaggay marayaan?
Runtii waa run, seerayaashu waxaa ahayd dhulka lagu baxsado, maaragtay kaydka u ah, lafdhabarka dalkana u ah, xoolaha u ah. Seerayaashii waxaad moodaa waxay ku baxsan jireen seerayaashu ee lagu xidhi jiray marka dadku intay guuraan dhulka kala soo daaqayaan baa seeraha loo xidhi jiray.
Ha. Haye.
Waqtiga seere xilliyaadka la furayee dadku maaragtay soo laabtaana dee waa loo furi jiray, seere xilliyaad baa la odhan jiray, kaydkii bay halkaa dad xoolo u daaqi jireen.
Ha. Si kaydkii. Haye.
Ka gugii iyo jilaalkii bay isu miisaanaa oo miisaan baa jiray, guga ay soo daaqayaan dabadda, gudahana ay seerayaashii jilaalka daaqayaan oo kaydkoodii u soo noqonayaan.
Waa. Mhm. Haye.
Tiibaa halkii ka baxday.
Haye.
Sababto waxa weeyaan dee burburkii la soo maray ayaa wax fara badan isbedeleen.
Ha.
Waxa isbedelay habkii loo dhaqmeeyey ee dowladdu u shaqaynaysay ee looga baqaayey ee structure-ku jiray ayaa burburay.
Mhm. Haye. Mhm.
Waxay noqotay markaa inuu wadankii la jaan qaaday dhismahan dambe ee dowladduna soo dhismaysay, ummadduna ka hor dhisantay dowladda, oo aad moodo nin waliba maaragtay xataa ganacsigaa dee ka hor dhismay intii dowladdu soo socotay, ganacsigeena ka hor dhismay dad ahaan ayaa iyaga qudhoodu deegaanay waxa la yidhaha deegaamaysi keenay oo ay ku cusub tahay maaragtay ummadda reer Somaliland.
Haye. Mm. Haye. Ha. Ha. Mm. Mm.
Dowladda imanka markay u soo jeesatay ee ay maanta awood u yeelatayna waxaa adkaatay sidii dadkii loola macaamilayay, waayo waxa weeyaan qofkii isagiisa siiyey seerihii, qofkii isagaaba dhex degay.
Haye. Mhm.
Markii laga xidhay dhulkii kale ee dadkii degeen ee dad iska xidheen, Oo dad kooban xidheen, maaha cid kasta waa xidhatay, dad kooban baa xidhay.
Ha. Mhm.
Markay dadkii koobnaa xidheenna, dadkii soconayay hadda waa dhulkii dadka ka dhexeeyey ee communalka ummadda ka dhexeeyey. Markay dadka qaarkood xidheen, waxay noqotay qofkii kale inuu dee dego bankii. Bankii markaad tiraahdo ka kacna, waxa weeyaan ka fur dee qofkan iga kici isagii halkan fura.
Kan ka fur.
Tusaale ahaan waxaan ku siinaya iminka Etoobiya, wiil iminka labadii bishii iminka ugu dambeysay, markaad kaga soo qabato jiida maaragtay hawdka, aad eegto dhinaca southka ama dee dhinaca hawdka, waxaa jiray iyaga qudhooda dadku isku xidheen dhulkii. Markaad iminka qool caday oo kale aad dhaafto, eed sidaa u taagan tahay, ama gumburahoo kale aad dhaafto, ee xaggii kale u weydaarato Etoobiya, waxay Kililka Shanaad way xidhnay. Iminka ololaa lagu qaaday. Waxaan wada hadlaynay barasaabkii baanu khamiistii wada hadlaynay gobolka Hawd, oo ila soo hadlay wasiir de xaggan waad ogtahay in la furay dhulkii oo ay dhinacii Kililka Shanaad ay fureen, oo ay yidhaahdeen qofkii loogu yimaado xabad ooda waa xadhig iyo ganaax. Xaggaana dee waa laga baqaya, waxaad arkaysaa waa dowladda ayaa maaragtay dee dowlad xoog leh oo maaragtay markay hadal tidhaahdo lagu wada faylaayo weeye.
Waa dowladdii baa dee. Waay.
Qof maanta ugu tegi maysid xabad ooda.
Ha, okay.
Weliba iyagaa la yidhi guba.
Guba.
Ma aha dee dowladda inay u timaadee ka gubto. Qof yaan loogugu imaan baa layahay xabad xidhan. Xooli way tallaabeen, way daaqayaan, maanta way furantay.
Ha, okay.
Xaggeennii goormaa furaysaan bay kilarkii shanaadna leeyihin. War xaggeennina goormaa aad furaysaan? Ilaan xooluhu waxa weeyaan border ma leh, xuduud ma leh.
Ha, waa run. Waa run.
Reer miyigu xuduud ma leh. Halkaasuu ka da'aya, xaggii saraa la tegaya, hoos buu ka da'aya, hoos baa la imanaya. Goormaa furaysaan weeyaan. Markaa taas waxay kutusaysaa structureka dowladda. Markaynu iminka adkaanee sharcigii loo sameeyey, waxay noqotay sidii loo fulin lahaa sharciga oo ku adag, ood arkayso de qofkii inuu kaa hor imanayo oo yaa la socda, caaqilkii baa la socda, odaygii baa la socda, suldaankii baa la socda. Maaha shaksi, waa keligii. Haddana waxaa la socda in allaaliya intii kala garab ku siinaysa xaqdaradan iyo sharci darrada.
Marka waxaad leedahay, marka haddii biin maayo dowlad wanaaggu uu sare u kaco ee dowlad wanaaggu yimaado, la kala dambeyntii ay timaado, in degaankiina uu badbaadayo, khayraadkiina uu badbaadayo.
Haa,
Haddii dowladdii hoos u dhacdo, maaragtay, maamul wanaageedii ama lala shaqayn waayo, in haddii biin maayo degaankiina uu fuq noqonaya.
fawdadii baa kor u kacaysa.
Waayahay, wasaarad ahaan maxaa bilmetelbaba la taaban karayaa, say laba saddex arrimood oo tiira ood qabateen oo bilmetelbaba marka dib loo jalleeco waxtar weyn waddanka kusoo kordhiyey?
Horta number one waxa weeyaan sidii dadkii loo wacyigelin lahaa, dadka wacyigoodii si kor loogu soo qaadi lahaa oo cilmiyan loogu sheegi lahaa deegaanku wuxuu yahay.
Haye.
Kow, taa horta waxaanu runtii ilaa maalintii aan anigu dee xilka qabtay way isdaba taaganta, wiig walba dee raadiogay ka baxdaa, waxay ka baxdaa annagaa intaa hadlayna, dee riijanadii baa hadlaaya, dadkii baa ka hadlaaya.
Haye.
Taasi ko weeyaan wacyigelin joogta ah oo socota si dadku u fahmaan waxani waxa horta ay yihiin.
Wacyigelin joogtaa, haye. Waayahay.
Number one. Number two-gna waxa weeyaan xaggii shuruucdii inaan ku dadaalnay oo aanu maanta sharcigii ugu weynaa xakameynayay ee ahaa kaymaha, seeraha iyo duurjoogtaba baarlamankii soo saaray, madaxweynuhu saxeexay, dikreetooyin isdaba jooga oo madaxweynuhu soo saaray oo wax ku oola, oo tii dhulka, oo tii daaqa, oo tii hadduu Alla kuu rooyahay sidii loo baabin lahaa seerayaasha, sidii dhulkii xidhnaa loo furi lahaa, sidii
Haye. Markaa dowladdu ma leedahay iminka siyaasad ku wajahan degaanka iyo reer miyiga?
haa ha
Official policy waa la leeyahay?
ha waanu leenahay.
Waa yahay.
Wasaaradaydu way leedahay, iyadoo af Soomaaliya iyadoo Englishaba oo bolisigiyo labadiiba ah oo imika noo dhammaaday, oo imika iyada qudhooda aan horgeynayno golaha wasiirada la horgeynayo, oo bolosi aada looga soo shaqeeyada.
Okay. Ha. Ha. Ha.
Waxaa ku jira iyaguna bolosiyo kaloo daba socda oo iyagana baarlamaanka imika ku jira, oo ah kii weyska ama maaragtay wasakta ama maaragtay garbageka ah.
Ha. Ha. Ha.
Waxaa ku xiga kii environmentka oo dhan ama deegaanka oo dhan oo isku soo xidhayay oo wax walba sharxayay, kii isna iminka baarlamanka ku jira.
Mm. Mm. Aha.
Waxaad arkaysaa waxa waxqabadka waxa weeyaan waxqabad wax ku oola marka aad tiraahdo waa inaad ka midha dhalisay.
Mm. Ha.
Iska odhan maysid waxqabad wax ku oola. Wax maxaa midho dhaliyey?
Ha.
Midhaha waxa maanta dhaliyey inaan plastic bagi ama bacdii aanu la mamnuuco oo soo Haye.
Way taasi way inoo soo socotaa. Haddii biin maayo markaa waxaad leedahay bal horta
Seerayaashii oo iyagana la baneeyey.
Intaan muhiimadiina waxa weeye intaan la duulin in maaragtay la helo siyaasaddii ay ciidankan duulayaa haddii biin maayo ay ku dhaqmi lahaayeen Ha, isla markaana idinkoo dhinacan ka wada dhinacan kalena bal qofkii lagu duulayey in wax loo qabanayo oo isaga dantiisa laga shaqaynayo haddii biin maayo aad maaragtay aad ka shaqaysaan, taasi waa horumar weyn.
Ha. Oo taal maanta.
Waxaan garanayaa nin iminka reer miyiga halkan laga soo dubay iminka muddo 10 sano horteed aan daawanayey oo dhirta gubayey. Markaasuu yidhi maaragtay la waraysto, "Waar dhirta maxaad u gubaysaa?" Markaasuu ugu jawaabuu yidhi, "Waxay noqotay inaan haddii biin maayo dee ama cid aan toogto oo waxoodii iyo xoolahoodii iyo maaragtay dee aan dhaco, iyo inaan geedkan dee aan baabi'iyo dee aan dilo. Marka waxay labada ii fududaatay," buu yidhi, "inaan geedkan aan dee ku duulo oon baabi'iyo."
Aan dilo.
Marka haddii biin maayo dee wixii laga duuli lahaa, saldhiggii laga duuli lahaaba haddii biin maayo aad samaysateen iyo wacyigelintii, taasi waa wax weyn oo ku ool ah. Maxaad tiigsanaysaan iminka qorshahan dhow ee bilmetelbaba ninka raba Sweden jooga oo kale bilmetel buu yidhahdo, "Wallaahi wadankii iskaga noqo, beer iska samayso oo sidan iska samayso"? Maxaa bilmetelbaba aad ku tala jirtaan inaad samaysaan oo uu qalbigu ugu degaya?
Qalbiga horta marka ugu horeysa wuxuu ugu degayaa in dee dowlad, wuxuu ugu degayaa dee dowladdii horta nabadgelyo inay jirto.
Ha.
Dowlad ugu soo socdo oo u imanayo baa jirta.
Haye.
Waxaa jirta ee kale nabadgelyo oo iyada qudheedii Ilaahay Rabbiga Raxmaanka inagu gargaaray.
Mhm. Mhm.
Waxa uu imanayaa dal laisleeyahay dee waaxyaheedii oo dhani ay dee shaqaynayaan maanta, waaxyahoodii oo dhani oo nidaam iyo haykalkii dowladeed oo wada shaqaynaya ayaa dee jira.
Ha. Ha. Ha ha. Oo nidaam dowladeed, haykal dowladeed uu jiro. Mhm. Mhm.
Waxaa jira dee markaad aad aragto bulsho iyaguna wax qabsanaya oo horumar gaaraya oo dhaqaalahoodii dee kor u soo qaaday, holkuu taagnaa 20 sano ama 25 sannadood horteed.
Haye. Marka idinku maxaa qorshayseen inaad haddii biin maayo aad ka barbar gashaan?
Annagu waxaanu qorshaynay taa weyn ee socotee picturekaa weyn inaanu annaguna ka dhex muuqano oo annaguna aanu inaanu jirro dadka u sheegno.
Ha. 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 Mhm.
Intii aanu iminka joogay wasaaradda kor bay u soo kacday, sababtoo waxa weeyaan hadalkan badan ee aanu hadlayno ee aanu regionka markaad eegto Saylacna laga hadlayo, Sanaagna, ee maaragtay meel walba ay nagala shaqaynayaan booliiskii, nagala shaqaynaya barasaabadii, nagala shaqaynaya meeyaradii, waxa laamihii dowladda ee jiray oo dhan nagala shaqaynayaan.
Haye. Ha. Mm. Mm.
Aanu leenahayna bulshadii ha nala shaqeeya, bulshada madaxdoodii, odayaashiiya, oday dhaqmeedyadiiya oo ah salaadiintii oo cuqaashii leh oo dadkii leh, aanu leenahay nala shaqeeya.
Mhm.
Sababtoo annagu waxaanu eegaynaa waxa weeyaan maaha iminka qarni baynu ka soo hadlayna hoos u dhacay oo deegaankii adduunyadu hoos u soo socday.
Ha. Mm.
Qarni iminka la doonayo la is eedeeyey baa jira oo iminka aynu ku dhex jirro, qof walba uu leeyahay halkeebada adiguna waxa dembigaad gashay ood ka gashay deegaanka si aad u saxdaa oo la iskula xisaabtamaya, maxkamada la isku geynayo oo dowladaha waaweyn aad aragtay maanta lagu geynayo idinkaa maanta baabiyey deegaankii aanay jirin.
Sideed u saxdaa? Ah, okay. Ha. Ha. Oo meel ay ka maraan aysan jirin. Mm.
Innaguna maxaynu nahay? Waa taa dhirtu way baaba'day.
Ah.
2012kii daraasad la soo saaray oo laga soo saaray caalamka waxay taabanaysaa number one dhulkii markii hore barwaaqada ahaa ee dhulku biyaha badnaa inuu biyuhu kusii kordhaya, duufaanadaa kusii kordhaya, floodskaa kusii kordhayay, duufaanada iyo roobabka, because cimilada isbedeshay.
Ah. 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 Ha. Ah.
Dhulkii markii hore qaraxa ahaa ee la odhan jiray biyaha ama biyo yaraan baa haysay iyo roob yaraan na wuu kusii kordhaya.
Ah. Waayahay, sacaadatulwasiir ama halyayad, haddii biin maayo isbeddelka cimilada adduunku in badan buu ka hadlaa. Innagu waxaad moodaa inaynu ka dhacsannahayba siday hadalka u dhigaan moogtay. Markaa haddii biin maayo qeyb intee leeg baa ka qaadataan bal cimiladan isbedelaysa qofkii in loo dhaadhiciyo uu yidhaahdo, "Waar Hargeysadii qabowga ahayd ee anigu aan garanayo 12kii duhurnimo la shidan jiray dabka dhaxan awgeed oo iminka sidaas loo dhididayo oo xeeb ay tahay la moodayo"? Sidee markaa cimilada adduunka dadkaasi dee ama miyi jooga ama magaal jooga aqoontoodu maaragtay ayna jaanis u siinin inuu ogaado, sidee ugu dhaadhicisaan ama uga qayb qaadataan?
Waxa ugu badan aanu dhanaana cimilada isbedeshay waxa keena marka dhirtu go'do.
Mm.
Dhirta badan ee la gooyaa cimilo isbeddel bay keentaa. Maantana adduunyadii say dhirta u shidanaysay, nooc kastaba ha u shidatee, maray ka dhigaan loo qoryo dhaadheer, maray guryo ku dhistaan, mar ay xaabo laga sameeyo, mar dhuxul laga sameeyo, si adduunka qoloba sibay u isticmaashaa. Innagu sanaynu u isticmaalayna waxa weeyaan inaynu naan waynu shidanayna.
Ha.
Shidashaduna waxa weeye in guri kastaba la yidhaha waxbaa lagu karinaya. Dee ka waran marka la yidhaahdo saddex waqti baa wax lagu karinaya oo shaahuna dheer yahay, intuna ay geed tahay, inta geeda la cunayo een waxna la beerayn.
Haye. Haye. Mhm. Mm. Mhm.
Ilan waxa weeyaan intaasoo kun oo geed markaad bishii cunto, intaasoo kun oo geedna waa inay kuu baxayaan.
Dee waxaaba dee waxaabay yidhaahdaan hadduu qof walaababa 100,000 oo geed uu beero, adduunka dadka ku nool laga soo kaban maayo dhirtii la jaray.
Dhirtii la jaray.
Laakiinse imika waxa war wanaagsana haddii biin maayo dhuxushanina wareerisay waa tan imika Somgas Telesomay, haddii biin maayo dee gaastii aynoo fududaysay wadankii keentay. Marka haddii biin maayo maxaa dadkii bilmetelbaba dhuxushii aad haddii biin maayo u odhan weydeen, siyaasad ka soo saari weydeen, odhan weydeen sanadka soo soc sanad baa layni siinayaa inaad kaga maarantaan dhuxusha reer magaalkow, oo maanta dee way jabantay gaastiina, dee waana maaragtay guri walba waa lagu helayaa. Markaa dadkii ma u sii sheegteenoo ma qorshihiina ma inigu jirtaa inaad tirahaan bilmetelbaba waynu qofkii ama shoolad shitaa ama uu gaastii isticmaalaayo, sanadka bacdi geed dambe oo dhuxula oo magaalada soo gelaysaa ma jirto, si dadkii ay u sii tabaabushaystaan? Taa qorshaha maynigu jirtaa, misla soo hadal qaadeen?
Horta runtii haa, waxaana waana meelahaanu xoogga saaray ka wasaarad ahaan weeye.
Ha. Ah.
Waa meelahaanu aad iyo aad xoogga u saaray in ay hoos u dhacdo isticmaalka dhuxushu, korna ay u kacdo wixii kale lagu bedelayay ama bedelkii dhuxushu in la helo.
Mhm. Ah. Ha. Mm. Mhm.
Waxaa dowladda Somaliland ay samaysay in loo maaragta loo dhaafo cashuur dhaaf loo sameeyo cid allaali ciddii keenaysa wax lagaga maarmo dhuxusha.
Aha. Ah. Haye.
Tii way hirgashay oo maanta ama Somgaas ha ahaato ama Unigaas ha ahaato ama kuwa kale keenaya ha ahaatee, waanu u fududayn, shooladahaanu u fududayn.
Mhm. Haye.
Tii imika u dambeysay wiigan waxaanu sii daynay container dhan oo ah girgiro lagu isticmaalo Kenya oo la keenay oo Indiya lagu soo sameeyey, oo iyaguna dhuxusha aanu ugu talagalay garanwaaga, oo isaga garanwaagan isna dhulka ka batay in isna uu beekaaminayo oo geedka garanwaagii dhuxushan la leeyahay markiiba wuu shidmaayo, waxaa maaragtay riiq dheer galoolka iyo maaragtay iyo quracayo.
Haye. Ha. Haye. Haye. Ha. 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 Mm. Ha.
Garanwaagii waxaa loo keenay girgiro isaga qudhiisii ilaalinayo, beekaaminayo oo wax lagu karsan karaayo, oo ama xaab ahaan loogu karsan karaayo ama dhuxul ahaan loogu karsan karaayo.
Beekaaminaya. Ah, okay. Mm. Mhm.
Waxaanu xoogga saaray oo aanu xoogga saaray in dadkii inay awoodaan, dadka aanu maanta islena way awoodi karayaan, inay awoodaan oo iibsadaan, oo aanu ku qasarno shirkadii iyadoo 30 inaan maanta 20 ay marayso.
Ha. Ha. Ha.
Haddii alla yidhaha labada bilood ee soo socdana ay ku soo dhacayso 16 meelaha ay ku soo dhacayso.
Ha. Ay ku soo dhacayso. Laakiin dadka ma u digteen, ma u sheegteen oo haddii biinma matalan ganacsatadow, waar haddii biinma dhuxushii waanu joojinaynaa, waar feermihiiyo dhuxushii dambe la gubi maaye, waar reer magaalo la gubi maaye, war ka sii tashada sanad ama 6 bilood, taa ma u dhigteen dadka?
Ha ha in waxaan u siin weynay, aan u odhan weynay ayeer ama sanad ama 6 bilood ama aan u odhan weynay, waa inay ku filantahay labadiis celinayaan wixii lagaga maarmayey.
Ah. Ah. Ha. Ha.
Marka aad isleedahay alla ila way dee soo kafeynayaan, ayaad odhan karaysaa okay, labada sannadood soo socda waxaanu se nidhi aanu higsanaynay labada sannadood ee soo socda, which is sanadkan aakhirkiisa, in 50% ay isticmaalayaan wax kale oo maaragtay 3 sannadood baanu qabsanay, 2013kii dhammaadkiisii, 14kii, 15ka, 16ka inaanu helo 50% inay dadku isticmaalaan, ay ka maarmaan dhuxushii oo iyo allah uunsigaa yar iyo waxaa yaryar mooyaane ay dhuxushii guriga lagu shidayay saddexda waqti laga maarmo.
Ha. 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 Mm. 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 Ha. Haye. Ah. Ah. Mhm. Mhm. Ha. Mhm.
Waanaanu imanka waxaad moodaa inaanu aada iyo aada ugu dhownahay.
Mhm.
17kana waxaabaanu higsanaynaaba inay inay sanadka soo socdana waxaanu higsanaynaa inay 70% aanu gaadhno insha Allah bidmillaahi alkariim.
Ah. Ah, sanadka soo socda. Mm. Ha. Ah. Insha Allah. Waa yahay hal yayad haddii biin maayo, dee rajo fiican baabaad sheegaysaaye, ma laga yaabaa intanaynu nool nahay ama 10 sannadood ama 15 inaynu dee dalkeennan ku aragno iyadoon dee geed dambe la jari doonin oo dee la shidanayo gaasta ama maaragtay shooladihii la shidanayo? Dee ma noogu riyaaqaysa haddii biin maayo aynu ku faraxne?
Haa, runtii himiladayadu aad bay maaragtay waanu ku faraxsanahay, waananu rajaynaynaa inaanu halkaa gaadhayno. Sababtaan kuu sheegaya, where there's a will there's a way. Meesha waxa weeyaan
Niyada jirto.
Meesha niyadi jirto, dee waxaa jiraya maaragtay horumar baa jiraya.
Ah, okay.
Niyaddaa jirta iyo himilada aanu anagu hayno eanu higsanayno inaanu ka midho dhalino, waxaan ummadda reer Somalilandna aan hubaa biidni illaah inay iyaguna nala higsanayaan, sababta waxaa ku xidhan cimilada 6 degrees ama 6 degree oo ayay kor u kacaysaa oo si centigrade Celsius oo centigrade ayay kor u kacaysaa. Waxay maanta aynu labaynu ka cabanayna, laba ayaynu ka cabanayna, lix bay gaadhaysaa. Markay lix gaadho, kuleylku uu lix soo gaadho, isbeddelka cimiladu kuleylkeedu lix soo gaadho, fadhihi kari maysid guriga dhexdiisa. Ma fadhihi karaysid. Marka waxaanu anagu higsanayna inaanu ka hortagno intaanay halkaa gaadhin, in dhirtu ku filaato dalka oo qof walba miya magaalo geed beero oo uu geedka hadhsado oo maaragtay maaha hal geede. Qofka de qurbaha ka imanayaana markuu inoo yimaado dee aanu canaani noola iman, dee saddex geed isna bal ku tabaraco yidhaha ana saddexdaa ayaan ana sii beeray oo dalka ku soo kordhiyey. Ummadduna inay markaa qof walba uu yidhaahdo intaasoo geed ayaan beeray, caruurta soo socota iyo jiilasha soo socda ay ka faa'iidayso doonaan, because innagaa sii kharibnay.
Waa run, waa
Jiilka soo socdaa dee muu kharibin. Waa innaga.
Innagaa kharibnay.
Innagaa kharibno, inaynu usii fakerno na u baahan dee si qolada kale uga faa'iidaysato iyaguna ubadkooda wax ugu dhigaan.
Dee iminka aniga wacyigelinta aan wada had iyo jeer baabuurkayga iminkaan kutusi doonaa, waxaad ku arkaysaa ubadkii bilmetelbaba ninkii rabaa inuu maaragtay guri afar dabaqadoodu ayuu samaysanaya. Caruurtii buu geynayaa iskuuladii ugu fiicnaa. Maalintii laba, bishii saddex gadbadood oo dhuxula ayuu shidaya. Markaa caruurtan la koolkoolinaya, lala cararaya, degaankay ku noolaanayaan?
Mee.
Haddii biin maayo in fikraddaasi ay timaado, haddii biin maayo inaad wax badan aynu gashanno dee weeye. Aniga taagta iyo tamarta waxay dhigtay in haddii biin maayo aan baabuurkayga xaggayga dambe, muraayada dambe aan ku dhajiyo. $10 bay igu kacday. Waxaa laga yaabaa inay markay 6 bilood ku xidhnaato inan aan arkay 5000 oo qof ama 6000 oo qof arkay. Waayahay, halyayad haddii biin maayo sideennaba dhulka inagu Soomaali ahaan fikrad baynu khalada ayaynu ka haysanaa. Dhulka asalkiisa sida maaragtay qawaaniinteenu ay tahay dowladda iskale. Waxa weeye dowladda ayaa hantida dhulka mid maguurtaa guurtaa iyo waxa la kala sheego oo dhanbaba dowladda iskale. Qofku markuu guri dhisanayo meel wuu ka kiraysanayaa dowladdii, muddo go-an buu ka kiraysanaya. Marka haddii biin maayo inaynaan horta dhul qofna uuna maaragtay haddii biintu iska ooto iskaga tegin, uu iskaga dhaqaaqin, uu Yurub iyo meelaha uu doonayo uu iska tegin. Maxaa haddii biin maayo fikraddaa qudhadeeda dadka aad ka gashanaysaan ee maaragtay haddii biin maayo aada u sheegaysaan?
Runtii way jirtaa, waa la xidhay oo qof walba wuxuu ku hamiyayaa beer baan iibsaday, beer baan soo iibsaday, beer baan soo beertaad soo iibsatay meeday? Beerta maxaa ka baxaya? Beertaad soo iibsatay maxaa ka baxaya? Tanaad dhex fadhida maxaa ka baxaya? Aad adigu soo xidhatay. Dad baa jira intaasoo kilomitir soo xidhay. Maxaa kaaga baxaya maanta? Ka xidhatay xoolihii, maxaa ka baxaya? Maxaad ummadda ku soo kordhisay?
Afkuun bay nagaga hadhay.
Afka unbay ka hadhay.
Waayahay, sacaadat alwasiir, maaragtay waxaa jirta arday badan oo jaamicadaha ka soo baxayso oo sanadkii intaasoo dhowr kun oo arday ay soo baxayso. Miyaa haddii biin maayo qorshe ama wax u dhowaan leediin bilmetelbaba qofkii dhul xidhay iminka ilaa airportka ninka xidhay, haddii biin tira waa yahay dhulkan annagaa horta iskale, dowladda iskale, xidho kuu diidi mayno, maxaad qorshe u haysaa ee aad haddii biin maayo ku samaynaysa? Cashuurta aanu kaa qaadanaynaana haddii biin maayo sanadkii waa intaa oo dabadeed inamada 1000 arday ama 2000 oo arday cashuurtaa laga qaadayo degaanka, haddii biin maayo wasaaraddiina ay ku shaqayso, 1000 arday aada qorataan degaanka ilaalina iyo miyigaa taga oo haddii biin maayo kii shidaya iyo kii goynayaba tunka ku dhagaa. Marka arintaasi haddii biin maayo miyaad haddii biin maayo goosataan alleen haddii biin maayo dadaal baa samaynaysaan, laakiinse waa inaad maxaa la odhan jiray geeska
Midideediina haysataa.
Midideedii aad haysataan.
Hadaad waxba u haynin. Horta runtii waa run, dhulku horta wuxuu kala lahaa maag.
ama wuxuu lahaa mitir baa la odhan jiray.
Mhm. Mhm.
Dhul daaqsimeed iyo dhul beereed baa la odhan jiray. Beerta markaad wax ka soo saarsaad hadhuudhkaa ku soo daarsa, waa kuwan dee hadhuudhka ka soo baxaan dee galbeedka aad maanta ku ogtahay.
Ha.
Beerta iyadu aad arkaysa markaad waddanka san u socotaba wuxuu noqonayaa dhul xoolaad, ilaan cimiladii baa kala jirteen.
Mhm. Mhm.
Halkan markuu 400 roobka ka daa minimum uu mm yahay, galbeedka yahay, dee bariga waxaad ugu tegaysa waa 200 ama 150.
Mhm.
Kaasaa doo ka soo baxay, kaasaa xoolu daaqaya.
Mhm.
Kana waa beertii, markuu roobku intaa uu ku da'o dee waad ku goosanaysaa.
Haye.
Inkastoo imka cimilada isbedeshay ay waxyeelo fara badan u geysatay deegaankii oo ah soo noqnoqoshada abaaraha dee waddankeena imika ku soo badatay oo siina socon doonto, anaa imika halkaa ku joogsanaynin ilaahoo maaragtay dee maaragtay inooga tawaabo mooyaane.
Mm. Mhm. Ha.
Waxa weeyaan dhulkaa aynu maanta dadku xidheen oo dhulkii daaqsinta maaha dhul beereed.
Ha. Ha. Ha.
Waa hadalkay inaga qabsatay, maaha dhul beereed, waa dhul loo xidhay hadhow aad iibisid.
Ha, markaa laakiinse ma cashuur ka qaadataan?
Halkaasay haddaba sheekadu ka timi.
Ha.
Waxa weeyaan dhulkan markaad cashuur ka qaadayso dee qofkii waad u xalaalaysa oo waxaad leedahay cashuur baad ka qaado, waraaq buu kuula imanaya.
Ha. Ha. Ha.
Iminka dowladaha hoose ka jira degmooyinka baa cashuura, taasaanu kaga soo horjeesana, waxba kama jiraan baanu nahay.
Ha. Haye. Haye.
Adeer, dhulkan ummaddaa leh, waa communal, ummaddu ka dhexeeya.
Ha.
Dhul beereed haddaad doonaysaa wixii maaga ka hooseeya ama ka hooseeya weeye, wixii ka sarreeya bilaash baad u xidhatay, waa bilaash, adaa iska xidhay weeye.
Ha. Haye. Dee haddii la yidhaahdo maaragtay hal haddii la yidhaahdo iminka ninkan beerta xidhay ee degaankii xoolaha loogu talagalay xidhay, keen sanadkii $5,000 haddii biin maayo.
Dee waabu ka guuraya, misagaa keenayaba 5,000, isagaa ka dhaqaajinaya.
Dee ha, dee waxa weeye markaa sidaasaa markaa haddii biin maayo aad ku helaysaan dhulkii.
Ha, waa fikir aada u fiican oo lagu ciqaabaya iyagana.
Ha. Ha.
Waxa weeyaan markuu qofku iska xidho meel adduunyada dabadeeda ayaad la yaabaysaa, uu ka odhanaya imka Etoobiyadana ay nala yaabtay, iyagu way baabi'iyeen, bil soddonkeed bay ku baabi'iyeen kumaan kun beera bil soddonkeed.
Ha. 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 Ha.
Annaguna waxaanu beer waxaanu baabi'in kari weyn, afar beerood baanu ka dhammaan weyn, iyaguna bil soddonkeed bay ku dhameeyeen.
Ha.
Maxaa kaa galay?
Waa yahay. Iminka shalayto waxaan tegey xaggaa Boorame, ayaan safar u baxay shaqo ah. Waxaan maskaxdayda ku soo dhacdaybaba hal yeeyad haddii biidmaayo inaynu dadka marka horeba Ilaahay uu kala sameeya, inaynaan u samaysnaynbaba dadkii degaanka ilaalin lahaa, inaynaan u samaysnayn beereley. Waxaad arkay dhowr dhowr qof oo maaragtay gudin tunka ku haysataa oo iska sacda. Marka ka warrama yacnihii bilmetelbaba fikirka sidaas ah, naturallyba inaynaan beera laynoo samaynin oo haddii biidmaayo inaynu biyo xidhanno aan laynoo samaynin, oo fikirkaasi uu inaga maqan yahay, oo sida adduunka kale haddii biidmaayo qofku uu ku faanayo wuxuu la soo baxo iyo wuxuu gacantiisa kula soo baxo, aan inagu hanqal taagayno toonteennii laga keenayo China. Marka haddii biidmaayo dee taasina waa dhibaatooyin ka mida. Ma ku fekerteen inaad samaysaan ase wasaarad ahaan shir qaran oo meel walba layskaga yimaado oo laga tashado, oo haddii biidmaayo aragtiyo badan inaga siiya degaanka iyo nidaamka looga shaqaynayo? Miyaa ku tala jirtaan? Ma qabateense?
Runtii intaa shiro badan oo waaweyn oo wax ku oolaa la qabtay oo dalka laga qabtay, ama dhulka mid lagaga hadlaya ha ahaato, ama mid daaqa lagaga hadlaya ha ahaato, ama mid seerayaasha lagaga hadlaya ha ahaato, ama mid biyaha lagaga hadlaya ha ahaato, wasaaradaha ku wada maaragtay maanta ku howlan oo dhani, tii beeraha qabanaysa, tii daaqa waxa qabanaysa, annagii baa qabanaya, waxa qabanaya maaragtay wasaaraddii macdanta, waxa qabanaysa wasaaraddii xanaanada xoolaha.
Ha. Mhm. Mm. Mm. Ha. Mm. Ha.
Waad arkaysaa waa la qabanaya. Haddaba waxa weeyaan oo isweydiin leh inaad horta dadaal kuma yara. Run ahaantii dadaal ahaan dowladdu intay dowladdu dadaashay maanta runtii Ilaahay unbay u tirsantahay.
Ha.
Inta lays canaantaana Ilaahay unbay u tirsantahay.
Ha.
Mar haddii meesha canaani taallana waxqabad baa yaalla.
Mhm.
Ilaa canaanta haddaan lays canaananaynin waxba cidi qaban mayso, laakiin inta canaan taale ee intaa lays canaananaya Ilaahay unbay horta u tirsantahay.
Mm. Mm. War.
Waxaase meeshii taalla sida diinkaynu u gurguuranaynaa?
Ha. Mise ha.
Haa, haddaan tahay sida diinkay wax u soo socdaan oo dee xawligaa doonaysa inaad wax ku bedesho ma jiro.
Ha. Ha. Haye.
Waxaad moodaa sida diinka inaan soo socono steps, baby steps waxaanaynu nahno, ama ilmaha tallaabooyinkiisa yaryar aynu qaadayno. Haa, laakiin tallaabadii aynu qaadi lahayn wax ku oolka haydee dheerayd markaanu qaadnaba waxa kaa hor imanaya intaasoo caqabadood.
Mhm. Waan fahmi karaa.
Laakiin waa wax aad qaadayso tallaabadaa yare baybiga ama ilmaha yare dhashay, tallaabadii baynu ku jiraa imaka.
Waan de ha. Horta sacaadat alwasiir, maaragtay hadalka dhulka marka laga hadlayo iyo degaanka iyo beer, Yacnihii hadalkaa laga hadlaayo ee dadkii maaragtay ayaaba laga yaabaa in shaqadiinnii marka la eego 30% inaad qofkan haddii biin maayo qancisaan, haddii biin maayo dhulkii dowladdu inay leedahay, seeraha micnihiisu wuxuu yahay.
Ha, ayaa waxa
Waxa kaloo iyaduna maaragtay Allah inii fududeeyey shaqada maaragtay halyadaan ku weydiinayo, waxaaba ka sii daranbaba dhulkii la qabsanayey oo dan maaragtay haddii biin maayo la oodayo.
taagan
Marka ma lagu tala jiraa haddii biin markan ganacsatada inaad tiraahaan warwarshado siligan maaragtay
silig jaban,
silig jaban oo haddii biin maayo lagu deero war keena, oo iniguna markaa ku tiraahaan haddii biin maayo ninkii markaa meel iska xidhay ood intaad ka qaadada tirahaan hadduu sharci kuu leeyahay siligan un baan anagu ogolay inaad ku xidhato oo marka uu geedku u badbaado,
si geedkii u badbaado. Maalin walba intuu xaabo noqonayo haddana soo goynayo oodaya xaabo noqonayo.
ha uu soo goynayey. Ma ku fakarteen taa mise qorshihiina ma ku jirtaa?
Runtii waxa weeyaan waa higsi shishe, waayo waxaad arkaysaaba horta balsaad qofkan ba uga qancisaa meeshan ma lihid dowladdaa leh.
Haye.
Sharcigii dhulka ee dowladda noo xil saartay ee 12-ka wasaaradood noola ku xil saarayna waxaad moodaa inuu imika sanad iyo bar baanu soo wadnay, isagoo qudhiisa inuu hakad badan uu galo, hay'adihii nagala shaqaynaya qudhoodu aanay sidii aanu doonaynay inuu noogala shaqeeyaan, aad moodo in habsan badan iyaga qudhooda uu ku jiro in oo dee ah hay'ado iyaga qudhooda international oo khubaro keenay oo dee shirar laga galay oo waddanka oo dhan shirar laga galay, haddana sidii aanu xawligaanu doonaynay inuu ku socdo waxa ku jira weli waxaa ku jira hakad weyn baa xag ka jira.
Ha. Haye. Waa yahay, waa yahay. Mid kale ayaduna nolosheena muhiim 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 ah in biyahan imika maaragtay wadanka ku jira, beri report Scandinavian, wadamada Scandinavianka la yidhahda ay yidhaahdeen biyaha ugu macaan ee ugu fiican waxaa laga helayaa Somaliland ee ugu kaydka badan leh. Biyaha sidayn u soo saaran lahayn ama biyahan badda raacaya 90% haddii biin maayo sidaynu u xidhan lahayn, iyagana maxaad nooga iftiiminaysaa haddii biin maayo ee haddii biin maayo jira?
Biyuhu waxa weeyaan nolosha bini aadamka, waa nolosha bini aadamka. Biyo la'aanna waa nolol la'aan. Waanaad arkaysaa biyaheenu badday galaan maanta, badday galaan. Waanaad arkaysaan biyihii xataa xagga hoose ku jira inay imika dhanaan dhul badan ay noqdeen, sababtoo ah waxa weeyaan biyahan korka yaacaya aan qabanaynan hoos u degaynin, dee la tegay nafaqadiina.
Haye. Nafaqadiina
Hoosta markay biyuhu galaanna biyihii kale ayay ku milmayaanoo biyo macaan bay noqonayaan, laakiin biyihii korkaba haddii aanaynu qabsan karaynin dee biyahaasina hoostuna dhanaan ilan waynu soo saaraynaa weeye, biyahan kalena badday naga galayaan. Waxa imika jira waxa xoog dowlad ahaan aynu xoogga saaray waa sidii biyaha looga haqabtiri lahaa ummadda reer Somaliland iyo sidii biyaha loo xidhan lahaa, biyahaasina la xidhayna hoosta u gari lahaayeen, biyahan kale yaacaya badda gelayana aynu u xidhan lahayn, dee maaragtay dooxyada biyihii loo xidhi lahaa. Annagaaba ku hawlan, wasaarado badan baa ku hawlan, wasaaraddii biyaha number one ka ahayd baa ku hawlan. Marka waa lagu hawlan yahay, waqti bay se u baahan yihiin iyo dhaqaalaheedana. Dee ummaddeena dhaqaalaheedana waad arkaysaa oo horta inta u badan ee dhaqaalaha naga baxda dee security ku baxaa. Mar haddii security-gaagi waa dee intii ugu badnayd uu kaaga baxayo, wixii kale soo raacayay ee dee la doonaya in ummadda wax looga qabto, tacliinta, caafimaadka, maxayga maxayga maxayga, dee way sii kala mudan yihiin. Biyuhu imika waxa weye number one-ka priority-ga Somaliland.
Kolley waxa weeye hagardaamooyin badan baa jira. Iminka meel halkan oo barigan oo colaadi ka dhacday, waxaa la yidhi dhul yaroo intaa la-egba ayaa 60 qof, markaynu sheekeysanaynay maaragtay, 60 qof ay ku dhinteen, weliba inagoo ku jirna 10kii cishe ugu barakada badnaa ayaa dhul yar 60 qof ay ku dhinteen. Oo haddii biin maayo marka layna aasana intaa in la eg haddii biin maayo aynu kala tegayna. Marka shaqo badan baa inaga horeysa, hawl badan baa inaga horeysa. Annaga barnaamijka iyagana haddii biin maayo baro oo ku dayo adig iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda, haddii biin maayo kuwii hore iyo kuwa dambe imanaya intaba waanu inigu mahadnaqaynaa wixii aad u qabateen. Inagoo gabagabadii ku jira, miyaad is leedahay halyeeyad Shukri, haddii biin maayo mistake baad samayseen? Waayo noloshu dhag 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 maaha. Wasaarad ahaan ama tala ahaan haddii biin maayo markaad dib u eegtaan, miyaad is leedihiin mistake, khalad baad samayseenoo aad dib u qaloocataan oo dib u eegtaan oo aad iscanaanataan?
Intaa way jirayaan, Waayo waxa weeyaan challengeska Weeyaan markay kaa hor yimaadaan caqabadaba, dee kolley mistakes baa la socda.
Ha, challengeska. Waa run.
Caqabada kaa hor timaadaba mistake baa la socda, qalad baa la socda, ayaa la socda.
Khalad baad ka samaynaysa.
Waad milicsanaysaa taa, maxay qaladkaa, maxaynu ku saxnay, maxaynu ku saxaynaa? Haddaanad milicsan shalay, haddaanad shalay milicsan, dee maanta waxba ma qaban karaysa oonad ka faa'iidaysanin shalayto qaladaadkii dhacay.
Waa run. Aha.
Intaa waxaanu isku daynaa qaladkaa dhacay ee dhacay ee dhacay, socda ee dhacayana, inaanu ka wasaarad ahaan ka faa'iidaysano oo xawligaa qaladku ku socdo ama deegaanku dee ku sii masaxmayo ama ku sii baaba'ayo, inaan anaguna xawligiisii aanu ku soo kacno, ama aanu miciinsano sharci, ama aanu miciinsano hadal, ama aanu miciinsano dee ummadda oo maaragtay culimo ha ahaato ama maaragtay dee ha ahaadaanbe dee dadkeena ganacsatee maanta gacanta wax ku haya.
Ha. Ha. Ha.
Dee dowladdu keligood ma socon karayso, keligeed ma qaban karayso.
Ma socon karayso.
Waxaynu maanta ku xidhan waxa weeyaan dhaqaalaheennii deegaanka waxa kuna dhex dhaqaalihii bulshadii baa ku xidhan oo toos ugu xidhan, dhaqaalihii baa ku xidhan toos ugu xidhan, nabadgelyadeeni baa ku xidhan oo toos ugu xidhan, oo taa aynu ku hadlayna ah ee intaan in laysku deegaameyn aan la ogolayn laysku dilaayo, ummaddu isku dilayso deegaameyn aan la ogolayn oo loo sheegay oo la leeyahay deegaameyn cusubi ma jirayso, ayaa haddana tuulo yaroo ordaysa, buul yaroo ordaya, makhaayad yaroo jaad lagu hoos cunayo, dhuxul lagu hoos baabi'inayo, dhuxusha loogu shirayo habeenkii, maalintiina la soo goynayo geedkiina, habeenkiina lacagtii dhuxusha lagu cunayo jaadka, cariish yaroo baaso lagu samaynayo, boqol waxba isdaba ordaya.
Waa yahay, waa hagaag. Haddii biin maayo, kolley hagardaamada iminka waktigan joogta ragga ayaa iskale badanka, ka geedka jaraya, ka gubaya, ka haddii biin maayo talaxumada leh waa rag un weeye. Dumarkiina Soomaaliyeed markaa haddii biin maayo, ma laga yaabaa inaad hawl volunteer ama ininku aad isku xil saartaan? Alleen waxaan iminka aynu la gubanaynaaye, la kululeynaynaaye, dhul biyaheennii aynu ka haqablaanahay, inaad u baxdaan dumarkiinaas iyo bilmetelbaba adigu baad horseed ka noqoto oo bilmetelbaba 500 oo dumar ay intay isku yimaadaan, haddii biin maayo ay degaankii wax la yimaadaan, oo idinku ragga dhinaca aad doonaysaan waa u jeedisaane, aad ku jeedisaan degaankii inay badbaadiyaan oy cadow aysan u noqonin. Ma ku tala jirtaa personally adigu inaad hawshaa aad samayso?
In runtii dumar ahaan waxaad dalka oo dhan de markaad eegtaba khayraadka inta badan waxaad gubaya, gelaya, u baxaya waa raggii.
Ha. Ha.
Anigu isma lihi baahi taagan oo gaajo ah ayaa raggeenu ugu baxaan, maaha.
Haye.
Qaadkaa laba ku ah.
Haye.
Inamadan yaree 20 jirka ee 19-kii, 18-kan maalin walba soo xidhaynee odaygu ka daba imanaya, suldaanka iyo caaqilkii la wada daba ordaya, waa inan yaroo aan xaafadiiba waxbaba ku celinay.
Ha. Haye.
Hooyadiibaa kale TV-ga oonu u haynaa cajaladihii, isagaa guba maalin walba isagoo intii xooluhu noo daaqayeen isagaa dhameeyey. Oo hooyadii ku qiraysa leeda inankayganaa dhameeyey intii xooluhu noo daaqayeen ay noo hadhsanayeen, geedaan maanta hadhsadana male, isaga hala weydiiyo, xidha maahe badda cirkana la qabta, baddana ku tuura.
Haye. Haye. Haye.
Runtii dumar ahaan haddii sidanay maanta u soo sheegaan, iyagaaba soo sheega oo ku odhanaya halkan iska rogaa ciid ka qaaday oo dooxyadii noogu timi, iska rogooyin baanu qaadi ka taagan. Wallaahi way ka dhacday galbeedkan inay dumarkii oo soconaya intay noo yimaadeen yidhaahdeen kaalaya meel halkana waa nala ka baabiiyo, doox halkanoo weyn oo beeri noogu yaalaan, waxaa iska rogooyin baa loo soo kiraysto, rag lacag labaa ka gurayeen. Dumarkaa soo sheegaya. Wacyiga iminka kor buu u soo kacaya, laakiin waxa wacyigii kor ha u soo kacee, ficilkii baa loo baahan yahay. Wacyigii kor ha u soo kacee mee Rashiidow, waxaynu u baahanay ficil.
Ha. Waa yahay. Haddii biin maayo, inagoo barnaamijka gabagabadiisa jira, miyaad haddii biin maayo Shukri Halyeeyad, doorashooyinkii waddanka ugu horreeyey kaalin xooglaad ka soo qabatay, maamulka iyo hay'ado badan waad ka soo shaqaysay, miyaad ku tala jirtaa ama hiigsanaysaa inaad maalin maalimaha ka mida xagga siyaasadda waddanka ama aad madaxweyne ka noqoto ama madaxweyne ku-xigeenaad ka noqoto oo aad degaan badan noo badbaadin lahayd, oo haddii biin maayo umushan gabadhan iyo ubadkan isku dhimanaya maalin walba ee adduunkani 200 oo jeer hore uga sii maray, aynu maaragtay innagana inagu soo badanayo, waxyaalahaad ka qabatay miyaad ku hamidayo haddii biin maayo ma ku fekertay?
Runtii horta dee diin ahaan markaanu eegno dhinaca waad miisaamaysa halkee laguu ogolayay dumar ahaan inaad gaadho, hadday madaxweyne ay tahay iyo hadday ku-xigeen tahay iyo haddii positionna kale ama manaasiib kale ay tahayba.
Ha. Ha. Haye. Ha.
Horta inta badan waxaanu eegnaa dee diiniyan waxay noo ogoli tahay dumarku.
Ha.
Diintu waa taasoo inoo ogosho dee inaanu shaqo tagno, inaanu wax qabanno, wax walba inoo ogoshahay.
Ha.
Waxaase maanta siyaasadda dee dumar badan baa ku jira oo maanta wax ku oola iyaguna qabanaya.
Mm. Mhm. Hay, adigu ma higsanaysaa?
Aniguna higsadkaygu mar haddaan heer wasiir iminka marayo, dee wixii kale dalka aan u qaban karayo ee maaragtay ah wax ku oola, dee cid kastaaba way diyaar baanu nahay, way u furantahay, diyaar baanu nahay.
Ha. Ha. Way u furan tahay. Waayahay, waxaan ku soo gebagabeyneynaa haddii biidmayna annagoo ku siinayna shahaado sharaf hawsha aad qabatay adiga iyo haliyeyada kale ee kugula jira barnaamijka ayaanu rabnaa inaanu shahaado sharaf ku siino. Waxaanaanu maaragtay iniigu ducayneynaa inuu Ilaahay hawsha inii fududeeyo oo degaanka haddii biidmaayo taxadka sii maraya hoosta waxqabasho aad xoog le aada la timaadaanoo marka aanu si fiican u seexano ayaanu idinka rajeynaynaa. Ilaahay inii fududeeyo.